Hiddo iyo dhaqan waaye. Annagoo wuxuu hiddo iyo dhaqan noo yahay dameerka la raraayo iyo isku taakulaanta, inkastoo Allay leeyahay maanta dad badan ay wax barteen oy sidaan samaynayaan. Afar dhakana haddaan nahay, hiddi iyo dhaqanaan u leenahay, ma fahantay? Eeryadana waa la mid, annagay nagu dhaqan yihiin dadka kale oo joogana.
Shume 5 sana jirtaye markii aan ku shuushkii cishqiga shab isoo yiraye shiidaye lafahe shahiidkii jeceelka shidadanu maray lama sheegi kare shuutaygu salaa.
Lamada Shabeella iyo intii shiiq agtiisa shicibka jooge adaa ii sharaf leh, shumacka nuur badane shaambay tahaa, shumacka nuur badane shaambay shala'agadoshilaay aaku saarimina shakuure shuure eeba waaye. Shumeya shumeya shume shumeya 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 shumeya.
Kooxdan magaceedu waa Shumeey, 15-kii Shumeey. Waxay ka aas-aasan tahay Buundaweyn, gobolka Hiiraan, kasii gaar ahaan Kawaanka Iidow. Marka waxaan u bilownay, maxaa dhacay Kawaanka Iidow markaan dhaha maala alalaaso saawa? Waxaan u bilownay, aroos wuu dhib badan yahay. Haddii aad gabar aroosinayso iyo haddii aad wiil aroosinaysaba wuu qarash badan yahay. Marka inaan istaakulayno oo qofkii arooso uusan kufin aan intaas aan u samaynay.
Dad badana inta aroos ay galeen taageero loo fidinin, xabsiyo galay saa la ajligeed. Markaasaan inaan tashanay, waxaan keennay fikirkan ah inaan taageerno walaalaheen, wax annagana waxba naga dhibaynin, ayagana waxba u qabanayo.
Marka waxaa kaloo jiro, wax kalaa jiro. Haye, ishiina iga leexiyaa. Bismillah. Aawi Raxmo, aawi Raxmo milka, aawi soo fadhiiso. Waa maamadii gabadha iyo wiilkaba isku dhashay. Waa 10 garaam oo dahab ah. Fahme maxaa dhacay? Waa qoqosloysiinbe. Cunug yariisaa ku jirta miya? Haa, maxaa ilmaheen annaga ma iska dheerayno. Ishii bugtaay ku bikaacso, waa taa barbaartiya bannaanka uu baxdiyo baabi'iisa cadowge. Ishii bugtaay ku bikaacso aoyni yaaqe. Waa 10 garaamoo dahab ah. Aad isku daynin iga qaba lagu lahaa labada gacan waaya. Kan gabartaa leh, kanna adaa iska leh. Bug ma ahan, waa joondal, waa dahab, waa kaalmadaadii.
Xabsiyaa hor loo soo seexday. Maantana qofkii 16 garaan oo dahab ceeriin ah iyo shantan boorso iyo deeqdaad aragtay la siiyey, xabsi ma mutaysanaayo. Farqi weynaa u dhexeeyo. Sanad 15 2015-tii wixii laga soo bilaabay wax xabsisa naga seexday malaha, markii laga soo reebo intii ka horreysay. Inta ka dambaysa wax seexday malaha oo aroos galay. Marka waa hiil walaal, waa taageero aan adigana waxba kaa dhibaynin jeebkaada, ayagana wax u taraayo. Saa la ajligeed maamooyin yah maamooyin tashaday ah intaan kaan waxaan malaynaa in haddii fikirkan ay dad badan inta qaataan ay ku soo biiraanne inuu saanka badan doono, boosas la gadi doono, maxaan ku sheegay, baabuur la keeni doono, cidda arooska gaari ay ku socdaan mustaqbalka dambe.
Maanta hadduu dhaco, berri waa dhacaa aan ahayn, haddii kale bil, haddii kale 2 bilood, marba si waa arooska, marba si uu ku soo aadaa. Marka weli waxaa uga sii badannahay markay beeraha noo soo go'aan.
Bismillah, ma la soo koobi karo farxaddayda maanta, wallaahi inaan orday, inaan taaganahay ma qiyaasi kari. Ma igu cusbo, mar walbo iyo maalin walbo iyo bil walbo maantay iigu farax badan tahay, laakiin haa, maantaan qaatay iigu farxad badan tahay.
Halkan waxaa u timaade aan hagar lahaynba caawaan adiga.